Still Banaadir waa laga qaaday. Waa kanaa markan oo Banaadira marka weli ah waa la dhigay markan Banaadir. Allah, waxay khasaariyeen walle. Wow, waa kanaa markii koodhii koobaad ee ciyaarta. Banaadir ayaa ku dhawaatay inay dhaliyaan goolka koobaad ee ciyaarta, balse sheekadaasi waa la diiday oo kubadda bannaanka ayay u saareen Koonfur Galbeed. Alla muxuu yahay kulanka kulan aad u xiisad badan! Alla muxuu yahay kulanka kulan aad u xiiso badan! Alla muxuu yahay kulanka kulan aad u xiiso badan! Sheekadu ma sahlana. Waa kanaa marka Banaadir, still waa kan Awlaadul Caasiba, laakiin waa laga diidayaa. Koonfur Galbeed way dhabar adeegaysaa. Still waa ka Banaadir. Koonfur Galbeed markan, Koonfur Galbeed iyagaa duulaana, waa laga tuntay markan. Ciyaartaan waa ciyaar adag. Ciyaartaan waa ciyaar aan lagu dhiirin karin. Ciyaartaan waa ciyaar aad u adag. Ciyaartaan waa ciyaar in badan saadaalinteedu cidna aysan ku dhiirin karin. Waa kanaa markii Koonfur Galbeed iyagaa ciyaaraya, waa la soo gediyey madax, way badbaadiyeen. Still Koonfur Galbeed waa kan, laakiin goolhaaye Karaama ayaa ugu dambay kubaddaasi si xaraga leh lugtiisii bidix ugu qabsaday. Markan ma sahlana sheekada, wax badan ayaa isbeddeli kara. Waa kan Qaaleed, isagaa ciyaaraya. Waa kana Banaadir, way marka baashaalayaan goolkoodu ilaa iyo qadka dhexe, ilaa iyo weerarkaba. Banaadir markan way isku fahmayaan, halka Koonfur Galbeedna ay samaynayaan kubada markan ee fursado ay abuurayaan kaa oo ay gool ku raadinayaan. Cabdiqani Kaareg, laacibkii hore ee Puntland, sidoo kale degmada Dharkenley ayaa qaybka. Waa kana Banaadir oo bannaanka looga saaray, bannaanka looga saaray. Koonfur Galbeed way adigiin daafacyadooda sida Maxamed Nuur Baroodo, Xusein Maxamed iyo weliba xidiga Maxamed Cabduqaadir. Banaadir wax walba ayay samaynayaan. Banaadir waa kan still iyaga ciyaaraya, waa la karoosay kubadda, madax markan, laakiin waa diiday goolhaye Cabdifataax. Wow, iyadoo gool la iska ansixinin ayay markan taageerayaasha xamaasadoodii sidaani tahay. Ka waran haddii labada dhinacba mid ka mida gool uu keeno? Waa kan Kareeg, Cabdiqane waa la gediyey markan. Waa kanaa markan Banaadir, kubadda waa la isla cararayaa. Golahaya Karaama ayaa loo bilaabay, isagaa kubadda markan soo xirigelinaya. Karaama waa uu soo xirigeliyey. Waa kan Koonfur Galbeed, Banaadir la wareegtay kubadda markan. Mid haysashada ku nagaanaya ma jiro, maadaama mid kasta uu samaynayo feejignaan ku aadan kulanka. Midkii ugu saamaynta badnaana keedka ayuu fadhiyaa, ka oo ah isku aamow, mid ka mid ah daafacyada markan qabsaday baraha bulshada. 8 daqiiqo 4 iyo 5 sikin, waa 0-0. Wax walba ayaa iska beddeli kara kulanka. Waa kana Banaadir, waa laga diiday, laakiin foul ayuu dhigayaa garsoore Cartan, mid ka mid a garsoorayaasha ugu muhiimsan, garsoorayaasha ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, sidoo kalena qaybka garsoorayaasha dunida, mar dhowna la elin doonaa koobka qaramada Afrika ama AFCON. Waa kanaa marka Banaadir, gadaalaa loo bilaabay. Khaalid waa kan, iyagaa ciyaaraya markan. Banaadir way baashaalayaan. Waa kanaa markan Koonfur Galbeed, counter-attack weeyaan. Koonfur Galbeed iyo counter-attack. Koonfur Galbeed waa kan, mid kaluu dhaafay ee Kabitano Cabdiqani. Kaareg, Kaareg waa kan, still Kaareg, laakiin Banaadir waa ay diiday. Still waa kan Koonfur Galbeed. Afkaygu kul keliya kuma nagaanayo. Banaadir haddii aan sheegana, durba waxaa khasaba inaan sheego Koonfur Galbeed, maadaama mid ka mid ah uusan kubadda ku nagaan karin, maadaama mid ka mid ah kubadda uusan haysan karin, iyadoo taasi ay ka dhigan tahay xiisadda gaarka oo kulankani leeyahay. Madaxa lagu saaray, waana gacantoor. Waa kana markan Banaadir, iyaga ayaa kubadda soo bilaabaya ama gacantuurka baasanaya. Macallimuu Daadir Amiin ayaa ii muuqanaya, taatikiistaha macallimiinta dalkeenna, macalin in badan wacdaro ka dhigay isboortiska dalkeenna. Isagoo macalina iyo isagoo ciyaaryahana ayuu la saaxiibay koobo badan, ayuu markan nasiib u yeeshay ansixinta goolal, caawinta goolal iyo ku guulaysiga koobab. Daadir Amiin haddii aad maqasho durbo aad.
Laacibka magaca lagu waqlalay Cabdul. Wow, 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 wow! Sanadkii hore Cabdul ayaa ciyaaraya garabka midig. Sanadkaana xidig khadka dhexe Cabdul lagu magacaabo ayaa Banaadir u ciyaaraya. Magacyada Cabdul loogu beexaa Banaadir. Guulaystayaashii sanadkii hore, difaacadayaasha ka maamulka gobolka Banaadir, Owlaadul Caasima, martida midka loo yahay ee markaa qaybta ka ah, waa la soo qaaday markan, madax ayaa loo qaaday, laakiin banaanka. Walhayaa Koonfur Galbeed, ninka Ibraahim Fikre lagu bedelay Cabdi Fataax, bandhig cajiib ayuu sameynayaa. Nin xoog leh xaaji u dhamaataa, nin dheer ayaa markaa goolhaya la geystaa. Koonfur Galbeedna intaa waa ay isnasideen. Yaraa daafaca ciyaaraya Master Nuur Baredo, laakiin ma aysan noqon. Baredo, Maxamed Aadan, Xuseen Maxamed, Maxamed Cabdiqaadir waa tiirka, waa gaashaanka daafacaya Koonfur Galbeed. Weerarka Banaadir, weerarka Banaadir, Cabdul ayaa qaybka xidigaa ciyaaraya. Maska, Khaalid iyo Cabdul waa weerarka Banaadir. Waa ka markan Kareeg, waa laga qaaday Banaadir. Xidiga lambarka sideedaad Bashiir, Bashiir waa basi Bashiir. Mar kale waa kan xidiga lambarka shanaad. Isku dhii wanaagsan, si wacan. Banaadir banaanka ayaa aaday. Xidiga lambarka toddobaad ee Banaadir, Master Khaalid, bandhigiis ayuu sarreeya. Xidigada Dadri Amiin, mid ka mid ah macallimiinta ugu wanaagsan oo ku guulaysta horyaal. Tanna waa macalin kamid ah macallimiinta ugu wanaagsan. Waa ka markan Koonfur Galbeed qadka dhaxaa la soo dhigay, Bilal ayay sameynayaan. Cabdiqani Kariig waxaa kii hore Puntland, dadka dhexay taalla, waa ka waa la soo dhiibay. Cabdiqadir waa laga qaaday mar kale Koonfur Galbeed. Xidiga lambarka 15aad Zakariya waa laga reebay, dibaa loo soo celiyey. Waa ka Master Brodo, dib ayaa loo soo celiyey, hawada hegaabaysa. Control wacan Naaji, Naaji waa laga soo qaaday. Daafacda Banaadir waa ay diideen. Marka waa ka xidiga lambarka shanaad ee Koonfur Galbeed, Barodo, Barodo waa uu soo qaaday. Khadka dhexe Cabdiqaadir Aways, dagaalan xoogan daafac dambe Banaadir. Kubadda jug ayay ku socotaa, dhulka waa ay taaban laadahay, waa laga dhiiba marka laga soo saaray. Waa ka markaas, laakiin goolhayaha u timid gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir isku dhiib wanaagsan. Wow, gees to gees garoonka sacab ayaa ka dhacaya. Cabdiqani Kariig la ciyaar saaxiibkii Cabdiqaadir ti Cabdiqani Kariig, Cabdiqani to Cabdiqaadir. Wow, ciyaar adag ayaan hore idinkugu sheegay. Galmudug iyo Hirshabelle siday u ciyaareen si kasii wanaagsan ama si lamid ayay u ciyaari doonaan, sababta xul walbo inuu guulaysta ayuu doonayaa. Aarsiga Koonfur Galbeed ama boy, what a dribbling! Wala balse waa ka marka dadka dhex taalla. Xidiga lambarka sideed ee gobolka Banaadir waa la dhiibay mar kale. Waa kan Cabdul, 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 weli Cabdul banaanka looga saaray. Wow, xidiga lambarka 18 Cabdul bandhigiisa ayuu sarreeya. Maska oo raaciya Khaalid waa weerarka gobolka Banaadir. Koorna ayaa la soo qaaday, waana geeska laad. Asal Sports naga daawanaysaan. Dadka maamul goboleedyada 10 iyo 10 daqiiqo ayuu sii cagacgaynaya kulanka Banaadir iyo Koonfur Galbeed. Waa kan geeska laad, waa lasoo tuur, hawada ay habaysaa markaan, madaxa lagu raadiyey mar kale Banaadir, laakiin Koonfur Galbeed. Oh, waa Cabdul usoo laabatay. Cabdul waa uu soo qaaday, madax Baroodo. Wow, qaabka uga dhigay ninkii isticaamo ahaa macalin Gadaamo waa fadhiisii kursi keedka. Waa la baasay mar kale. Cabdiqani Kare, Cabdiqani Kare waa qabsaday. Cabdiqani Kare bistil baase. Cabdiqani Kanaaji waa laga soo qaaday. Qadka dhexe waa kan Cabdiqaadir Ababaay, waa la baasay markan. Qadka dhexe taalla Banaadir, Owlaadul Caasima ayay dhaheen gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed. Garoonka weli waa la soo gelaya, meesha way soo buux dhaafinayaan. Sacabna waa uu dhacayaa kubada walba banaanka la geeyo. 18 daqiiqo sii cagacagaynaysa. Waa la baasay markaa Banaadir. Masar maska gobolka dhig markaan Axmed Nuur. Waa ka marka Banaadir, Banaadir waa la soo gooyay. Banaadir lama socde, waa la soo dhigay madax, maysan noqon. Meneed socodka inay soo galaan Banaadir way u fudud tahay. Baaskay isku dhiibayaan iyo ninka lagu magacaabo Cabdi Jareere. Wow, weli waa 0-0. Asal Sports, Nasta Sports, Nasiya TV, janaalkeen toddobaad.
Kulli waa naga daawanaysaa asxaabteena qiimaha badan. Waa ka marka Banaadir daafaca dambe Khaalid, goolhayaha lagu magacaabo Karama, dib lagu soo celiyey golhaya Karama. Waa kan Cabaas iyo Khaalid oo daafac ka ciyaaraya, waa la raaciya Cali. Waa kan markan waa la soo turay. Ogow, sanadkii ugu dambeeyey Ibraahim Ilyaas iyo Nageeye, xidigii iyo hogaanka iyo guusha siiyey tartanka maamul goboleedka Banaadir, gobolka Banaadir. Waana xidigoo markaa ka soo baxa Cabdul ayaa kaabka oo xilkan qaranka 11 jira kula guuleystay koobkiisa ka under 17. Toban ayaa markaa ku jirta xidiga keliya oo gobolka Banaadir oo sanadkan kasoo laabtay waa cabdaltiirka. Waa kan markan Ababaahay, waa la baxsay mar kale, dadka dhexay taallaa Cumar Bashiir. Waa kan mar kale Cabdul, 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 waa bidixii midig ninka Cabdul, waa baase Cabdul, waa kan Maskar. Daafaca dambe dib markaa ugu soo laabatay. Daafaca dambe weli waa kan Cabdul, waa kan Bashiir, mar kale Cabdul, waa la tuuray mar kale. Waa la baasay mar kale. Banaadir kubadda haystaa, Koonfur daafac ayaa markaa ku jira. Taasina waa sida caadiga ay kooxaha u ciyaaraan. Kooxdu waxay leedahay falsafad, wana difaac ayay galaan. Wacalimu Dadal Amiin aad ayuu ugu xun yahay jaani siday abuurayaan xidigiisa iyo siday markaa uga faa'iidaysanayeen. Cabdul iyo Baska oo weerarka markaa ka ciyaaraya. Kare kare base kare markan waa laga diiday. Haye Karama, gool haye Karama. 22 daqiiqa ayay sii cagaaganaysaa, waana 0-0 Koonfur Galbeed iyo Banaadir, tartanka maamul goboleed ee gobolka Banaadir. Dhaawac ayuu sheeganayaa. Dhaawac ayuu sheeganayaa xidiga garabka midig ee lambarka 22aad Khaalid, oo waqti nabadda la soo gaaray tartanka degmooyinka finalka. Waa Yaaqshiid, cafwan, Yaaqshiid. Wareegga afar dhamaadka ku hareen, dhaawac halis uu ku soo gaaray markaa gollo uu ka soo kabsaday. Xasan maaha Warta Nabadda, waa Yaaqshiid. Koonfur Galbeed Rodo daafac ayuu muujinayaa, taas cajiiba. Koonfur Galbeed wax jaanis halisa ma samaynayaan. Cabdiqani Kaareeg iyo Naaji Istaan badan kama dhexeeyo, laakiin way arki doonaa waxa ka soo baxa goorta. Wala base markaan. Taageerayaasha qaybta kitaanka xataa way soo buuraafiyeen garoonka. In yar ayaa ka harsan in uu meelaha xataa falaaqada markaa wada buuxsamo. Wala base markaan wada ayay markaan ay yaabaysaa, banaanka ayay u baxday. 24 ayay sii cagcageynaysaa.
24 daqiiqa ayay sii cagacagaynaysaa. Banaadir 0, Koonfur Galbeed 0. Waa la baasay markaan. Waxaa markaa stuudiyaha nagu soo biiray wariye Qoslaya oo qaybka wariyaasha ka howlgala gobolka Baay, magaalada Maciisa Baydhabo, weli isboortiga si wacan ula socdo qaybta Koonfur Galbeed. Soo dhawow Qoslaye, ka waran ciyaartan? Waa 0-0. Banaadir oo kubad haysi ku wanaagsan, Koonfur Galbeed oo kursi ka kala fadhiisiyey, iyo isku aamow oo lagu soo bilaabay kursi katika oo ah xidigii Koonfur Galbeed ka hor ciyaarahani baraha bulshada qabsaday.
Aad waa mahadsantahay, Mustamil Zayd. Koonfur Galbeed Soomaaliya galabta waxay soo bandhigaysaa ciyaar aad iyo xiiso badan. Madina ku hadal Koonfur Galbeed wayba iyo wadatay Akuku, kabtanka kooxdaas, wayba usugan deelay kooxda Kaneeraw ee Sheekh Kibriya kumid ah xidigaha degmada FC Baydhabo Baasha musu dheelay. Koonfur Galbeed kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo FC Baydhabo ugu xidiga badan saddex xidiga ku matalaysa, waana Malayo Cabdiraxmaan Amorto, nambarka lixaad watay, nambar 15aad Sikriya. Saddex xidig waxay ka tirsan yihiin kooxda kubadda cagta FC Baydhabo oo markaa kusoo guuleystay tartankii Baydhabo Cup oo halkaa laga qabtay. Kuna dar saddex xidig waxay kasoo jeedaan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taarigaa markaa muujinsan tahay.
Waa tahay, markan jaanis ayaa hele Koonfur Galbeed. Sida uu sheegay Qoslaye, waxaana loo sheegay xidigaha Koonfur Galbeed iyo meelaha markaa ay kala yimaadeen. Sheekooyinkana markaa waa nagu warbixin doona oo ku aadan Koonfur Galbeed. Markana Cabdiqani Kareeg, Cabdiqani Kareeg Ikraam si degan oo kooban ayay markaa u qabtay. Ka waran imaanshaha Cabdiqani Kareeg Koonfur Galbeed u ciyaar, maadaama Puntland ay ka keentay tartanka, maxay kusoo kordhin kartaa Koonfur Galbeed?
Aadoo weyn, walow Koonfur Galbeed ayaa sito xidig uu ka mid yahay Ciise Milati.
Markan Anis Naaji, laakiin ma aysan noqon.
Naashi Maxamuud Salaad waxa uu ciyaaraa kooxda kubadda cagta ee Bison, taa oo ka mid ah labada kooxood ee ugu koobabka badan ee Baydhabo ka dhisan. Sidoo kale Sharow.
Laba shota lagu soo riday. Waa kan markaan wali Cabdiqani Kareeg, Cabdiqani Kareeg, Cabdiqani Kareeg, Kareeg, Kareeg waa soo saaray Banaadir banaanka iyo hadda waana gacanta markan.
Shaashalow waxaa laba ciyaar oo ka mid ah Xuquuq iyo si lamid ah, waana daafac iyo dambeed, waa isku koox. Sidoo kale waxaa ku jira, aada mahadsan tahay.
Waa tahay, waa tahay markan, laakiin ma aysan noqon. Leenay socotay, waa soo saaray. Markan waxaa moodaa daqiiqadaha ugu dambeeyay in ay sameeyeen Koonfur Galbeed in ciyaarta ganaaxa Banaadir ay ku soo laabanayaan laga daqiiqadihii hore. Tawaran markaa waxay sameynayaan, waxaa moodaa garoonka inay soo darsanayaan.
Eediyeed Koonfur Galbeed ee horta Society tababardeen, taasi wayba inay ka dhigantaa in dad waaye aragay ee garoonka ay ka dheeli jireen Kaarix asaga galaya saro koran, maadaama iyo in fadhiyaan lama ciyaaryahan oo ku dheelaan garoonka Kaarix oo dheelaa. Weliba kamid ah iskuulteeda kooxda Victoria ka hadla si mid ah Mariano oo Luis qaybta labaad ee garoonka. Sidoo kale isku fadhiisay maalin fadhiisay weba boostis Roto way safay kooku markaa ma jira, laakiin dairow wadaha bari saas daraadiya yaa way qaybta labaad.
Ka howlgalo magaalada Baydhabo, gobolka Baay, oo qaybka wariyaasha isboortiga halkaa markaa ka howlgala Baay isboortiga, markaa kamid ah wariyaasha ka howlgala. Waa kan marka Cabdul diiday daafaca Koonfur Galbeed. Waxaa moodaa sida uu dagaalamayo, bandhigooda marka aad u sarreeyo. 28 daqiiqo. Koonfur Galbeed, laakiin Banaadir waa ay dhexdhexda ayay ka qabteen. Banaadir, Bashiir, Banaadir waa soo dhisaya.
Kubadda besiga in goosha laga soo bilaabo Banaadir ayaa aad ugu wanaagsan. Koonfur Galbeed waxay yidhahdeen kubadaha ka soo laba gobolka Banaadir. 29 ciyaartu waa 0-0. Goolalaan karbasma ciyaartii hore. Weli wala soo baxsay Khaliil, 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 waa la baasay markaa banaanka ay kacday, banaanka iyo markaa uga baxday. 30 daqiiqa markaa sii cagcaganaysaa. Ciyaartu weli waa 0-0. Markaa sii cagcaganaysaa. Banaadir waxba, Koonfur Galbeed waxba. Tartanka maamul goboleedka gobolka Banaadir ciyaarta waxaa moodaa weerarka markaa noo sii yaraanaya kooxda, waxaana kacda markaa ay ka ciyaarayaan oo keliya control wacan beysi qabad xilliga Koonfur Galbeed waa ay qaldeen markaa waa ka maska garabkana dhigay duulaan garabkay taalla xidiga lambarka toddobaad ee Banaadir. Waa la baasay, weli waa ka Banaadir, waa la soo qaaday laakiin ma aysan suurtagelin. Weli waa kan besmo cajiiba mar kale waa la soo baasay garabkay taalla Cabdiqani Kareeg, control wacan Cabdiqani Kareeg, Cabdiqani Kareeg, Cabdiqani Kareeg, Kareeg, Cabdiqani Kareeg, laakiin waa laga soo qaaday Cabdiqani Kareeg. Si fiican ayuu markaa u raacanaya Banaadir ayaa markaa duulaana. Cabdul, Cabdul waa baasi, waa kan mar kale weli dagaalna xoogan maska, maska, laakiin o Barodo waa laga soo galay Barodo, laakiin waa daafaceen Koonfur Galbeed. Weli waa kan Ababay, mar kale maska banaanka la soo waa daafaceen. Daafaca Koonfur Galbeed waa uu degan yahay waana u wanaagsan yahay, laakiin xidxidashada iyo xawaaraha iyo xakameynta weerarka ay soo qaadeen Banaadir waa kuwo aan inabaan caadi ahayn. Wow, Banaadir, Banaadir. Oh. Oh, jaanis halisa marka waa kan, laakiin ma aysan noqon. Koorna markaa la soo tuuraya geeska laad waa la soo qaaday, madaxa isaga saareen. Cabdiqani Kaarig ayaa kubadda markaa helay, waa ka markaa duulaan Cabdiqani Kaarig, Cabdiqani Kaarig, Cabdiqani Kaarig, la ciyaar saaxiibkii, waa kan Naaji, waa laga soo reebay. Waa kan markan difaaca markaa laga soo bilaabaya Koonfur Galbeed. Wow, waa kan 33 ayay sii cagaagaynaysaa. Banaadir waxba, Koonfur Galbeed waxba. Baas cajiiba. Waa kan marka Karig dhexda laga soo jiro marka Banaadir waa duulaan, kubadda counter attack ah. Waa Banaadir, mar kale Banaadir. Goolhaye Cabdifataax ayaa dagaalamay, faul ayaa laga dhigay, laakiin si wacan ayuu u dagaalamay. Hadduusan aan lahayn golkii koowaad ayaa markaa looga shubi lahaa Koonfur Galbeed oo Banaadir ayaa markaa bilaabi lahayd. Bal ila eega oo ila eega, waa la soo galay, waa lagu garaacay, mar kale ayuu dagaalamay goolaya, laakiin garsoore Cumar Xasan waxa uu ka dhigay faul. Kaarka jaalaha lama siin, laakiin faul ayaa laga dhigay. Weli bilisoon 10 ilaa iyo 9 ilaa iyo 11 markaa u dhexeeya ayaa markaa laga dhigay. Bilisoolka markaa la tuuraya. 35 daqiiqo markaa sii cagcageynaya kulanka. Naaji ayaa markaa biyo cabay, waxaa la hadlaya macalinkiisa. Goolaya Cabdi Fataax oo faulkaani keenay ayaa markaa dagaalamaya. Si wacan ayuu markaa u ciyaaray goolaya Cabdi Fataax. 36 daqiiqo ayay markaa sii cagaageynaysaa. 36 daqiiqo ayay markaa sii cagaageynaysaa. Waa kan markan, weli lama tuurin, waa la sugayaa. Bilisoon halisa, muuqaal qurux badan markaa lasoo qabto goolaya Cabdi Fataax. Xidigaha bareelka xarinaya xataa midka dhulka jiifa. Seriga ayaa yeedhay, waa u fasaxay garsoore Cumar Xasan. Markan Banaadir banaanka ku garaaceen, markale Banaadir mise ka faa'iidaysan. Sacab ayaa u dhacay, laakiin midda baraalka midda banaanka. Banaadir jaanisada ay heli lahaayeen weli waa ay ka faa'iidaysan lahaayeen. Jaanisada ay helayaan waa ay ka faa'iidaysan lahaayeen. Waa si fiican. 15 daqiiqa ayay sii cagaageynaysaa. Laakiin maysan noqon weli. Waa la soo gooyey. Banaadir daafac iga dheh, weli waa la adkeeyey. Waa kan markaan baska. Si wacan ayuu u gooyey, si wacan ayuu soo dayey. Weli waa kan weerar qaaneed, waa la soo qaaday, laakiin maysan noqon. Xidiga lambarka 4, Xuseen Maxamed, Xuseen Maxamed, xidigii xilka qaranka Sakaafa under 17 da'yarta markaa kula soo guulaystay. Mister Xuseen waa xidig markaa khibrad leh, da'yartii xilka qaranka under 17-ka 2022-ka ayuu kula guulaystay. Daaficiisa waa loo gooyey, laakiin waa diiday. Ababaay, waxa uu sameynaya maska maxay tahay? War maska waxa uu sameynaya maxay tahay? Laakiin waa laga daafacay. Jaaniskii ugu habboonaa ayay markaa heleen, jaaniskii ugu habboonaa. Waa ka markaa Naaji, Ma aysan u suurtagelin Naaji, ma aysan u suurtagelin, ma aysan u suurtagelin. Ma aysan u noqon. Waa la madaxeeyey markaa. Waa ka marka Kaarig laga soo reebay Cabdiqani Kaarig, waa laga diiday Cabdiqani Kaarig. Waa ka marka Khalid Ababaay Bashiir, baaskii Bashiir waa qalday. Naaji, waa ka marka Naaji. Koonfur Galbeed isku dhiib wanaagsan, weli iga ciyaaraya. Waa kan weli, waa la baasay Koonfur Galbeed. Cabdiqani Kaarig, Cabdiqani Kaarig, Cabdiqani waa baasay, isku dhiib wanaagsan, laakiin waa laga diiday, waa la soo saaray markan. Bashiir, Khalid, Bashiir, waa la baasa mar kale. Bashiir, Koonfur Galbeed. Waa tuulaan Koonfur Galbeed, garabkii taalla, waa la soo qaaday weli, koorna ayuu ka xushay. Waa ka marka Koonfur Galbeed, xidiga lambarka 10aad, xidiga bandhiga cajiibka samayn kara, laacibka markaa lagu magacaabo Cumar Kuku ayaa soo qaaday kubadda. Cumar Kuku, Cumar Kuku waa la soo turay. Waa ka marka, laakiin ma aysan noqon, waa laga diiday. 41 daqiiqo, Banaadir waxba, Koonfur Galbeed waxba. Waa ka Banaadir, qadka dhexe Bashiir. Waa baasi mar kale. Koonfur Galbeed khasaariyey, si suurtagelin macquul aysan noqon. Kuku Kuku Koonfur Galbeed inuu laakiin jaaniskii lagu ciyaarta ay ka sameeyaan ma aysan u suurtagelin, ma aysan u noqon. Waa jiitay bidix iyo kulaalkii kor ayuu marsiiyey. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed. Waa kan wali. Waa kan wali. Ciyaartu waa ay socotaa, 42 daqiiqo, 2 daqiiqo qaybtii koowaad ciyaarta in markaa la siinayo. Waa la soo qaaday birta lada bas cunta weli ma uusan filan gool ay Cabdifataax sida lahayd. Bal ila eego oo la daawada, birta ayaa markaa lagu garaacay.
Abababababab, mar kale dagaalna xoogan koray taalla, madaxa markaa lagu soo saaray. 44 daqiiqo. Waxaan ahay Musamin Saciid Xasan Isboosa, markaa naga daawanaysaan. Waa kan markan, waa la tuuray, hawadii markaa yaabaysaa. 2 daqiiqa ayaa lagu kala keebtiyey koowaad ee ciyaarta. Marka waa la soo madaxeeyey. Waa kan Cabdul, si wacan, si wacan ayuu u suuday Cabdul. Mid ka mid ah halista ay la kulmayeen Koonfur Galbeed. Waxa uu sameynaya waxay naban caadi ahayn. Abababababababab. Wow. Waa kan marka 2 daqiiqo, Banaadir waxba, Koonfur Galbeed waxba. 2 daqiiqa lagu daray qeybta koowaad. Goor dhow seeriga ayaa yeeri doono, siina ayaa markaa la kala aadi doonaa. Nasino ayaa la kala aadi doonaa, asxaabta qiimaha badan. Waa ka markan banaanka markaa la soo dhigay, laakiin ma aysan noqon. Waxaad naga daawanaysaa Nasal Sports, waxaana ay Musamin Saciid, janalkiina toddobaad. Xataa qeybta birta kor ayaa laga daawanayaa. Taageerayaasha garoonka aad ayay markaa usoo buudhaafiyeen, waana mid ka mid ah kulanka ugu taageeraha badan marka la babadhigo kulamada kale. Mar kale waa keen garabkaa la dhigay, waa la baxsay, isku dhiib wanaagsan waa la soo qaaday, laakiin goolaye Cabdi Fataax ayay u timid. Finito, finito, finito! Qaybtii koowaad ee ciyaartu waa isoo ilaatay. Garsoore Cumar Xasan seeriga ayuu yeeriyey. Markaa abuureen qaybta labaad, taageerayaasha garoonka buuxa dib ayaan isugu soo laaban doonaa. Asxaabteeda qiimaha badan, falanqeynta ayaa markaa dib qaadi doonaa qaybta labaad iyo wariyeena.
Isdhexgalkii bulshada iyo kala duweeye midnimadu. Waa ciyaarihii gobolada waxa garabka garabka loo kacay. Isdhexgalkii bulshada iyo kala duweeye midnimadu. Kay guusha raacdiyo libta kii gudumana, kay guusha raacdiyo libta kii gudumana. Hogay hambalyo garaaco sacabka guusha u haneeya. Hogay hambalyo garaaco sacabka guusha u haneeya.
Isboortiga waa isdhexgalka bulshada.
Waa horyaalkii gayga iyo koobkii gobolada, waagadii Jubbaland iyo ciyaartii Galmudug. Waa horyaalkii gayga iyo koobkii gobolada, waagadii Jubbaland iyo ciyaartii Galmudug. Koonfur Galbeed Shabeelle waa gabanadii Banaadir. Waxa garoonka soo galay, waxa garoonka soo galay, waxa garoonka soo galay, waxa garoonka soo galay. Koonfur Galbeed Shabeelle waa gabanadii Banaadir. Waxa garoonka soo galay, waxa garoonka soo galay, waxa garoonka soo galay, waxa garoonka soo galay. Waa ciyaarihii gobolada, waxa garabta garabta loo kacay, isdhexgalkii bulshada iyo kala duweeye midnimadu. Waa ciyaarihii gobolada, waxa garabta garabta loo kacay, isdhexgalkii bulshada iyo kala duweeye midnimadu. Kay guusha raacdiyo libta kii gudumana, kay guusha raacdiyo libta kii gudumana. Ohey hambalyo garaaco, sacabka guusha u haleeya. Ohey hambalyo garaaco, sacabka guusha u haleeya. Kay guusha raacdiyo libta kii gudumana, kay guusha raacdiyo libta kii gudumana. Ohey hambalyo garaaco, sacabka guusha u haleeya. Ohey hambalyo garaaco, sacabka guusha u haleeya. Gaarkaya nabadoo isna geliya laabto, gaarkaya nabadoo isna geliya laabto. Kala dhaliya goolal, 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 kala dhaliya goolal, kala dhaliya goolal, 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 oo dhaliya goolal. Gaarkaya nabadoo isna geliya laabto, gaarkaya nabadoo isna geliya laabto. Kala dhaliya goolal, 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 kala dhaliya goolal, kala dhaliya goolal, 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 oo dhaliya goolal. Gaarkaya nabadoo isna geliya laabto, gaarkaya nabadoo isna geliya laabto. Kala dhaliya goolal, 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 kala dhaliya goolal, kala dhaliya goolal, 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 oo dhaliya goolal. Kala dhaliya goolal, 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 kala dhaliya goolal, kala dhaliya goolal, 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 oo dhaliya goolal.
Isboortiga waa isdhexgalka bulshada.
Waa horyaalkii gayga iyo koobkii gobolada, waagadii Jubbaland iyo ciyaartii Galmudug.
Kala dhaliya goolal, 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 oo dhaliya goolal. Kala dhaliya goolal, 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 kala dhaliya goolal. Kala dhaliya goolal, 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 oo dhaliya goolal.
Isboortiga waa isdhexgalka bulshada.
Waa horyaalkii gayga iyo koobkii gobolada, waagadii Jubbaland iyo ciyaartii Galmudug. Waa horyaalkii gayga iyo koobkii gobolada, waagadii Jubbaland iyo ciyaartii Galmudug. Koonfur Galbeed Shabeelle waa gabanadii Banaadir. Waxa garoonka soo galay, waxa garoonka soo galay, waxa garoonka soo galay, waxa garoonka soo galay. Koonfur Galbeed Shabeelle waa gabanadii Banaadir. Waxa garoonka soo galay, waxa garoonka soo galay, waxa garoonka soo galay, waxa garoonka soo galay. Waa ciyaarihii gobolada, waxa galabta galabta loo kacay isdhexgalkii bulshada iyo galad weeye midnimadu. Waa ciyaarihii gobolada, waxa galabta galabta loo kacay isdhexgalkii bulshada iyo galad weeye midnimadu. Kay guusha raacdiyo libta kii gudumana, kay guusha raacdiyo libta kii gudumana. Ohey hambalyo garaaco sacabka guusha u haleeya. Ohey hambalyo garaaco sacabka guusha u haleeye. Kay guusha raacdiyo libta kii gudumana, kay guusha raacdiyo libta kii gudumana. Ohey hambalyo garaaco sacabka guusha u haleeya. Ohey hambalyo garaaco sacabka guusha u haleeye. Gaarkaya nabadoo isna geliya laabto, gaarkaya nabadoo isna geliya laabto. Kala dhaliya goolal, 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 kala dhaliya goolal. Kala dhaliya goolal, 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 oo dhaliya goolal. Gaarkaya nabadoo isna geliya laabto, gaarkaya nabadoo isna geliya laabto. Kala dhaliya goolal, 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 kala dhaliya goolal. Kala dhaliya goolal, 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 oo dhaliya goolal. Gaarkaya nabadoo isna geliya laabto, gaarkaya nabadoo isna geliya laabto. Kala dhaliya goolal, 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 kala dhaliya goolal. Kala dhaliya goolal, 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 oo dhaliya goolal. Kala dhaliya goolal, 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 kala dhaliya goolal. Kala dhaliya goolal, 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 oo dhaliya goolal.
Isboortiga waa isdhexgalka bulshada.
Waa horyaalkii gayga iyo koobkii gobolada, waagadii Jubbaland iyo ciyaartii Galmudug. Waa.
Waa isdhexgalka bulshada.
48 daqiiqa ayay sii cagcagaynaysaa. Waa kan o xidiga lambarka 7aad si xun ayay markaa u galeen. Faul ayaa markaa laga dhigay laacibka markaa lagu magacaabo laacibka lambarka 7aad ee bandhiga cajiibka sameynaya Banaadir, Master Khalid, oo weerarka la ciyaaraya Maska iyo Cabdul. Maska iyo Cabdul ayuu markaa weerarka la ciyaaraya. Waa la madaxeeyey. 49 daqiiqa ayay sii cagaagaynaysaa. Waa lasoo balgidiyey markaan hawada ay haabaysaa. Madaxa markaa lagu xidheeyey. Waa kan markaa Koonfur Galbeed. Kuku waa gala Kuku banaanka markaa laga soo saaray. Xidiga ugu xawaaraha badan, ugu bandhiga wanaagsan, halista badan ay kala kulmayaan Master Kuku, xidiga lambarka 10aad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cumar Kuku. Cumar Kuku. Wow, Jaris Harisa si wacan ayuu markaa u laaday. Mar kale Lene Chode si wacan ayuu markaa u laaday, laakiin maysan noqon. Banaadir waxay la soo galeen xawaaro kubaddan walba markaa ay ka keenayaan ayaa markaa ku soo galeen xidigaha Banaadir, Maska Khalid iyo laacibka markaa lagu magacaabo Cabdul Bashiir markaa oo qadka dhexe ka ciyaaraya oo lagu daray. Wow, Maska ninkan waa halis. Goolhayaa Caadi Fatax lagu magacaabo ee lagu bedelay Ibrahim Fikri ee banaanka markaa u saaray. Maska ba bum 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 bum. Waa lasoo tuura markaan hawada ay yaabaysaa. Madaxa markaa lagu xidheeyey, madax kalaa markaa lagu soo celiyey. Waa la baasi kubadda. 51 daqiiqo ciyaarta waa 0-0, Banaadir iyo Koonfur Galbeed. Waa la basay qadka dhexe.
Cabdicasiis Maamayo oo qaybka ah xidigaha ugu wanaagsan kubadda gacanta ee u ciyaara kooxda Horseed ayaa stuudiga markaa ila jooga oo hal iyo laba dareenkiisa aan ka wanaagsan doonaa ciyaarta sida u arko Banaadir iyo Koonfur Galbeed iyo taageerayaasha qaabka markaa garoonkiisa buuxdaafiyeen. Waa ka markay kol ayaa sida qaybtii hore loo saarnaa Koonfur Galbeed ayaa markana loo saaraya markay timaado kubadda haysiga iyo gees to gees ilaa iyo bidix markaa laga soo weeraro. Ayagana kubadda counter attack ayay raadinayaan. Waa falsafada macalinka Adaamo garoonka markaa uu ku soo galay. Waa la baasay markaan garabka insha Allah. Khalid, Khalid, Khalid waa gooyey oo waa laga diiday Khalid, banaanka markaa looga saaray daafaca garabka midig ee Koonfur Galbeed, daayarka markaa cajiibka ah. Gool! Gool, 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 gool! Gobolka Banaadir ayaa dhaliyay goolkii ciyaarta. Kabtanka gobolka Banaadir ayaa kubadda markaas loo gaarsiiyey. Wow! Xidiga markaa lagu magacaabo Khalid, Khalid waa uu dhaliyey. Wuxuu dhinaca mariyaba, wuxuu geesaha ka keenaba, wuxuu dadaalaba, ugu dambeyn shabaqa ayuu gaaray. Finaanta ayuu siibtay, kaarkii jaallaha ayaa markaa loo taagay. Nageeyo oo kale uu noqday oo Koonfur Galbeed markaa ugu shubay. Waa kan, waa la soo qaaday, hawaday markaan heegaabaysaa, lugta lagu dhuftay, kadibna goolhayaha ayaa qaban kari waaye. Waa uu dhamaystiray Khaalid. Garoonka ayaa sara kacay, jamaahiirta ayaa sara kacay, sacab ayaa ka dhacay. Oolcodul caasima marti soorayaasha ayaa dhaliyey goolka, martidii ayaa laga ansixiyey. Wow! What a goal! What a celebration! Wow. Garoonkii ayaa sara kacay, garoonkii idin ayaa mar qura sara kacay, mar qura istaagay, mar qura labada orday. Ababaay, Banaadir gool, Koonfur Galbeed waxba. Bye bye Koonfur Galbeed ayaa markaa bilaabanaysa. Bye bye Koonfur Galbeed ayaa markaa bilaabanaysa. Mar kale waa weerar, waa kan Banaadir, waa la soo qaaday markaan, waa kan Baroodo, waa uu soo dheereeyey. Waxay maraysaa 54 daqiiqa, sii cagcageynaysaa. Waa la baasay markan, difaaca waa u soo dheereeyay Banaadir. Mar kale waa ka Koonfur Galbeed, control Banaadir, hawaday hayhaabaysaa. Yaa hibin doona Khaalid, goolaliya ciyaarta Masar Khaalid, weli sigaasita Khaalid, waa laga soo reebay. Xuseen raacanaya, weli waa kan Xuseen, weli waa kan Xuseen oo foul ayaa laga dhigay Khaalid kubad Xuseen markaa kula dagaalamay. Foul ayaa laga dhigay kubad markaa Xuseen uu kula dagaalamay Masar Khaalid. Gool iyo waxba, gool iyo waxba. Xidiga lambarka 7aad Masar Khalid gool cajiib ayuu dhaliyey. Ababa bedel ayuu sameynaya Gadamow, bedel degdeg ah. Xidiga lambarka waxaa soo gelaya 12aad, waxa uu sameeyey bedel degdeg ah oo inabaan caadi ahayn. Waa kan markan Ababaay, mar kale waa Banaadir. Shacabka waa isara kacay, yana shaaka waa laga soo qaaday, ha socoto ayuu Cumar Xasan. Garoonkii waa uu sara kacay, 56 daqiiqa ayay markaas sii cagcageynaysa. Waa kan marka Banaadir, waa la baasay Banaadir. Wow, maskax waa u laaday golaha Fataax, banaanka iyo aaday, waa koorna ama geeska laad, geesu gees ayaa looga yimid. Gadaamo god ayaa lagu hayaa, Koonfur Galbeed waa la karaarinayaa caasimadda Banaadir. Marka waa koona ama geeska laad qaybtii labaad ee ciyaarta, 57 daqiiqo, waana gool iyo waxba. Waa la soo qaaday marka madax, laakiin ma aysan suurtagelin, laakiin ma aysan suurtagelin. 57 daqiiqo. Waa la baasay markan. Khaalid Sacab ayaa dhacaya markan. Waa ka markan Koonfur Galbeed. Banaanka ayaa looga saaray, goosha laga soo bilaabaya. 58 daqiiqo, Banaadir gool, Koonfur Galbeed waxba. Waa ka marka Khalid, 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 laakiin maysan noqon. Wow. Waa kan markan, waa la soo tuuray. Waa kan markan, waa la soo baasay. Mar kale waa kan Koonfur Galbeed, Cabdiqani Karig, waa laga diiday, banaanka markaa looga saaray. Cabdiqani Karig iyo Kuku waa xidiga halista ay kala kulmi karaan Banaadir, laakiin Banaadir bandhigooda aad iyo markaa u sarreeya. Markan Koonfur Galbeed waa la soo weeraraya. Banaadir jaanis kale, goolkii labaad, goolkii labaad, weli way taallaa, diinta garaaca maska waa dheeleen, waa jiiteen laba socota gudaheeda, laakiin ugu dambeyn banaanka, ugu dambeyn banaanka, ugu dambeyn banaanka. 5 daqiiqa ayay sii cagacagaynaysaa ciyaarta, waana gool iyo waxba. Xidigaa marka dhaawac sheegaya, bedel kale sameynayaan. Xuseen waa la soo tuuray, waa la madaxiyey mar kale. Waa ka Koonfur Galbeed, laakiin gool haye Karama, gool haye Karama. Oo Banaadir gool, waa kan Bashiir.
2 daqiiqo waa ka markan. Oh! 62 daqiiqo, Banaadir gool, Koonfur Galbeed. Waxaa markaa la saaraya laacibka lambarka 15aad ee Koonfur Galbeed, xidiga markaa lagu magacaabo Zakariya Cabdi. Waa ka markan, laakiin ma aysan noqon. Jamaahiirta waa isra kacayaan, aad ayay markaa u qarinayaan, ereygiisu ayay markaa ku celcelinayaan. Wow! Taageerayaasha waxay ayarta ayay la dabaaldegayaan. Master ayarta Dr. Khalid ayaa dhaawac sheeganaya markaa dhulka jiifa, isagoo waaxda caafimaadka markaa ay dareemayaan. 60 iyo waa ka markan Cabdiqani Karig, waa la soo qaaday Cabdiqani Karig, gool haye, gool haye Akrama. Gool haye Karama, waa la soo tuur markan, hawada ay yaabaysaa, madaxa markaa lagu xidheeyey, control wacan waa laga qaaday markan. Waa kan Cabdiqani Karig, waa karaa weli isagaa wata, waa baasi markan, laakiin waa laga soo saaray. Sorry, Cabdiqani Karig kubadda muusan wadin, Kaari garab kale ayuu markaa usoo wareegsaday, hilmaamay hadalkuma jiro. Heestii Soomaali tooso ayay qaadaya taageerayaasha oo waa kuwa badi taageeraya. Laakiin Koonfur Galbeed waa la soo qaaday. Waa ka Koonfur Galbeed markaa soo dhigay, wallahi Koonfur Galbeed kan laga saaray. Bye waa Master Kuku, Master Kuku markaa laga saaray. Ilaahay kala daawado, control wacan, waa la laaday banaanka. 65 daqiiqa sii cagacagaynaysa. Waa ka markaa Kuku, waa la soo qaaday mar kale, waa soo saaray Banaadir. Markaa Koonfur Galbeed weerar halis ay soo qaadayaan, badala ayuu sameeyey macalinkaadan wale wuxuu soo tuuray mar kale. Laakiin ma aysan noqon. 66 daqiiqo, Banaadir gool, Koonfur Galbeed waxba. Jamaahiirta waa ay sarakaceen. Babaay, garoonka aadaa loo soo buudhaafiyey. Horaan idinkugu sheegay, Koonfur Galbeed iyo Banaadir waa labada gobol ee ugu taageeraha badan marka la joogo magaalada Muqdisho. Banaadir oo marti loo yahay, Koonfur Galbeed oo ah gobolka ugu badan dadkooda ay caasimad markaa ku nool yihiin.
Waa kan markaa Banaadir waa la soo qaaday. Koonfur Galbeed weli waa laga soo xidheeyey, waa la soo saaray mar kale, laakiin laga diid. Jaalla ayaa la siiyey xidiga markaa bedel ku soo galay ee lambarka 12aad. Kaarka jaallaha ayaa markaa la siiyey. Qaybta Koonfur Galbeed, xidiga lambarka 12aad bedel ayuu kusoo galay, jaalla ayaa la siiyey. Waxaa lagu magacaabaa Xasan Maxamed Cali. Waa la soo qaaday markaan banaanka. 63 daqiiqo. Waa ka markan, waa ka markan, waa la baasay markane, garabkaa markaan la geeye. 68 daqiiqa iyo sii cagaageynaysa. Banaadir ayaa goolka hogaaminaysa. Isbedelo badan ayaa markaa la samayn karaa. 68 daqiiqo. Banaadir gool, Koonfur Galbeed waxba. Waa la baasay mar kale, isku dhiib wanaagsan. 69 daqiiqo. La tuuro mar kale, garabkay taalla. Waa kan Koonfur Galbeed, Cabdiqani Kaarig waa laga soo rabay. Ciyaartu waa lixda oo jamaahiirta weli waa ay sara kacayaan weli Banaadir, maadaama gool ay leeyihiin garoonka iyagoo markaa uu xamaran yahay. Waa la soo qaadayey, laakiin ma aysan noqon. Waa la soo tuuray markaan, madaxa markaa lagu xidheeyey Koonfur Galbeed, laakiin waa laga socday. Khaalid waa uu soo saaray. Xuseen waa uu soo baalgediyey. Kuku 70 ayay markaa sii cagacagaynaysaa. Madax waa la baasay markaa, waa la soo baalgediyey markaa, wada higaabaysa. Kabtan Kuku, Kabtan Kuku. 70 ayay sii cagacagaynaysaa. Sheekadu waxay noqoneed captain to captain. Haddii kabtan Khaalid uu dhaliyey, kabtan Kukuna bandhig cajiib ayuu samayn lahaa, laakiin ma aysan noqon, ma aysan suurtagelin, ma aysan noqon, ma aysan suurtagelin. 71 daqiiqa ayay sii cagacagaynaysaa ciyaarta. 71 daqiiqo. Marka Cabdiqani Karim waa laga daafacay. Khaalid ayaa si fiican ugu daafacay bad bidix kuwada Cabdiqani Karim, waana koobna ama geeska laad. Hal gool isku maaleyn karo. Galmudug ayaa gool ku martay qaybtii koowaad ciyaarta. Waqtiga geerida ayaa laga barbareeyey. Banaadir waa inay gool labaad heshaa ama gool saddexaad si ay u dilaan Koonfur Galbeed.
Laakiin waxaa suurtagala markaa in laga soo laabto. Waxaa suurtagala markaa in laga soo laabto haddii aysan goolkan wax ku darin qaabkay u ciyaarayaan Koonfur Galbeed marka loo eego. 72 daqiiqo. Banaadir bedel ayay sameeyeen. Cabdiqani Kaarik ayaa ciyaarta bedel markaa looga saaray laacibkii Puntland. Bedel ayaa markaa lagu saaray, Cusmaan Baasta ayaa soo galaya. Gool dhaliyihii hore ee sanadkii ugu dambeeyey Koonfur Galbeed u dhaliyey goolashii ansixiyeen. Laacibkii hore degmada Waaberi Cusmaan Baasto ayaa markaa soo galaya. Master Cusmaan ayaa bedel ku soo galay. Koornaa taala ama geeska laad. Cali Galaaba bedel ayuu sameeyey oo markaa aad u wacan. Madax waa la soo saaray, gool ayaa ku saaray. Mar kale Koonfur Galbeed banaanka la soo dhigi karaa, waa la soo qaaday. Gool haya ayaa gacanta dhigay Karaama. Gool haya Karaama ayaa gacanta ku dhigay. Gool haya Karaama. Cabdiqani Kaarik qaabka looga badiyay markaa lagu soo celinaya. Waa ka markaa Banaadir. Fur Galbeed banaanka markaa isaga saareen. Waa kan marka Kaleed, Kaleed waa laga soo qaaday. Marka Banaadir waa ay soo dheereeyeen. Waa kan 75 daqiiqa sii xageynaysa. Bedel ayuu sameeyey macalimu Qadir Amiin. Waa xaad laga saaraya kabtan Khalid. Bedel ayaa markaa lagu saaraya kabtan Khalid. Dhaawac uu sheeganayay. Bedel ayaa markaa lagu saaraya kabtan Khalid. 70 iyo daqiiqa. 70 iyo daqiiqa sii cagageynaysa Banaadir gool, Koonfur Galbeed waxba. Taka maamul goboleedka gobolka Banaadir waxaana ay mushaamirsay Sports markaa naga daawanaysa si toos ah. Waa kan markan, waa la madaxeeyey mar kale. Koontarool wacan waa la basay Koonfur Galbeed. Koko Ababaay Goosma cajiiba, laakiin ma aysan noqon. Waxaa soo gudiyay Xasan Basto, control wacan. Mar kale weli, mar kale weli Koonfur Galbeed kala wareegtay. Ayagaa markaas ita Xasan oo bedel ku soo galay. Faul ayaa loo dhigay kubadda Nigeria. Madaxa markaa lagu raadin karaa jaaniska.
Ah, shaqa ku jirta.
7 daqiiqo, 10aad, Kabtan Coco ayaa markaa tuuraya. Kabtan Coco madaxa markaa lagu ansixi karaa, waa halis. Kabtan Coco saqay halis laakiin foul lama dhigin. Sidee dhaleed kor ayay ahaan lahayd ama qaay. Sacab ayaa u dhacay Koonfur Galbeed. Jaanis halis ayay markaa abuurayaan. Jaanis halisa. Banaanka ayaa markaa aaday. 78 daqiiqo. Xasan bidixli, Xasan maysan noqon oo saaray Xasan. Madax kalaa markaa lagu xidheeyey. Xidiga lambarka 12aad dhaqdhaqaaq ayuu markaa sameynayaa ee Koonfur Galbeed, Master Xasan Maxamed Cali, Banaadir, laakiin maysan noqon, banaanka ayay aaday. Daqiiqo iyo 9 daqiiqo. Kacaya lee kuku wuxuu waqti ma jira, kac ayuu leeyahay. Waa ka marka Koonfur Galbeed isaga saaray. 79 daqiiqo, Banaadir gool, Koonfur Galbeed waxba. Garsoore Cumar Xasan wuxuu leeyahay waqtiga ma dhamayn kartid, kubad soo tuur oo macnaha waxaa ka waqtiga ma dahayn kartid. Karaama badan uu qaldi gaaray, laakiin waa laga soo hormaray. Gacantoor Koonfur Galbeed, Xasan waa laga soo saaray. Mar kale gudaha lagu soo rido. Waa kan Basto, control waa laga diid, waa qalda mar kale, waa laga soo saaray. Hanta Koko banaanka u saaray. Wow, 81 daqiiqo. Kuku si wacan ayay ciyaarta markaa ugu dhex ninka Master Kuku. 81 daqiiqo sii cagaaganaysa. Banaadir gool, Koonfur Galbeed waxba.
82 daqiiqa ayay sii cagcageynaysaa. Banaadir ayaa markaa goolka hogaaminaysa. Waxaa lagu soo celinayaa goolkuu dhaliyey Khaalid, goolkii koowaad ee ciyaarta uu dhaliyey Khaalid. Bannaankii aadama ay suurtagelin, waa ay ku hongoobeen. Waa laga madaxeeyey mar kale. Waa ka marka Banaadir, Banaadir waa kan, weli waa laga soo saaray. Koko garabkay taallaa Koonfur Galbeed, isku dhiib wanaagsan, laakiin waa laga soo hormaray. Daafacdama Banaadir ma aysan suurtagelin. Koko garabkaa la geeyey, kontarool wacan. Koonfur Galbeed weli igaa sitaa, waa laga soo qaaday. Banaadir waa la soo baalgediyey. Madaxa Koonfur Galbeed, daafaca dambe waa kan qaadka dhexe. Koko ma gaarin kubadda, laga soo celiya Khalid. Koonfur Galbeed goola lagu leeyahay, kii ugu dambeeyna waa laga adkaaday. 83 daqiiqo banaanka markaa loo saaray. Banaadir gool, Koonfur Galbeed waxba. 84 daqiiqo waa ka markaan Xuseen waa u soo saaray. 6 daqiiqa haystaan. 84 daqiiqo waa ka markaan, waa la tuuray garabkiisa laba ka Koko, Koko, Koko sodhiga banaanka, laakiin waa laga saaray. Banaadir 84 daqiiqa sii cagcageynaysaa. 85 ayay markaa kusii dhacaysaa ciyaarta, waana gool iyo waxba. Banaadir iyo Koonfur Galbeed. 85 ayay sii cagaynaysaa Banaadir gool. Garsoor oo calamada xabsi waxa uu yidhi Fodijoko calankaa taagan, tani ima dhaaftay uu leeyahay, waa cadaalad, waa laga dilay Koonfur Galbeed. Waxaanay Musamil Said tabiican ciyaarta Asal Sports. Waxaad ka daawanaysaan janalkeena toddobaad. Koonfur Galbeed gool ayay raadinaya, Banaadirna inay difacdaan ay isku dayayaan isnay goolka ku helaan. Waa la baxsay markaan kimaysa noqon. Daafaca ugu wanaagsan Koonfur Galbeed Xuseen ayaa ii muuqana, wallo isku aan kulankan sikad lagu soo bilaabay. Waa ka Banaadir gool haye, si wacan ayuu u gooyey, gudaha ayuu galay, kubad waa uu cantuugay, laakiin ma aysan u suurtagelin, ma aysan u noqon laacibka lambarka 15aad ee gobolka Banaadir. Waa ka markaa Banaadir waxay raadinayaan goolkii labaad. Waa ka Banaadir, si wacan ayuu u kala Xuseen kan Koko. Waa ka marka Koonfur Galbeed, baaskalaldi waa laga soo qaaday, weli baalkaa markaa loo soo gediyey, waa kaga waa gabagabo. Banaadir ayaa markaa duulaana garabkaytaalla, waa kan Cabdul, Cabdul weli waa laga soo qaaday, mar kale waa kan Koonfur Galbeed ka duulaana.
Wada celinaysaa tuure marka baas cajiiba Cusmaan Baasto baasta waa laga soo celiyey, waa qadka dhexe, waa ka Banaadir, waa la soo baasay oo foul ayuu ka dhigay Koonfur Galbeed. Daafaca Banaadir waa odagaay Macalin Mudrani wuxuu leeyahay maxay tahay sidan, oo caraysan yahay Macalimu Dadir Amiin Cali Dada aad ayuu markaa u caraysan. Adiga Cafan waa adiga lambarka 11aad isaga khasaariyey. 87 daqiiqo, Banaadir gool, Koonfur Galbeed waxba. Aniga 83 ay sii cagcaganaysaa. Waqtigu waa gabagabo. Waa la soo qaaday madax. Waa ka daafacdaba Koonfur Galbeed. Faul ayaa laga dhigay, xoog isku sheeganaya Banodo. Soo tuuray markaan madax Xasan ayaa laga dhigay Koonfur Galbeed. Garsoore Cumar Xasan. 89 daqiiqa ayay sii cagcaganaysaa. Banaadir gool, Koonfur Galbeed waxba. Banaadir gool, Koonfur Galbeed waxba. Waa kan markan 8 daqiiqa ayaa lagu daray. Ma Premier League beriyaan ku arkaynay in 8 daqiiqa markaa lagu daro. Premier League ayaa waqti dheer lagu dari jiray, markaan 8 daqiiqa ayaa markaa lagu kordhiyey. 90 ayay sii cagcaganaysaa. 8 daqiiqa ayaa lagu kordhiyey. Banaadir gool, Koonfur Galbeed waxba. Wax badan oo jaanis ay haystaan Koonfur Galbeed. Banaadir way daafac adkaystaan, laakiin macalin Raami sida ka muuqato waxa uu leeyahay yaa gadaal la gelin, hori ha loo socdo, yaa gadaal la gelin, go forward, hori ha loo socdo. Waa lasoo madaxeeya Barodo, lugta khadka dhexe Koko, waa ka Koko, waa la basay garabkay taallaa. Khalid, daafaca garabka midig ee Banaadir. Khalid waa basay Khalid. Banaadir waa soo galee, Banaadir waa soo galee, Banaadir weli Xuseen ayaa markaa raacanaya. Way socota ayuu leeyahay, wax rigoonaa ma jirto. Dareemi wuxuu leeyahay maxay tahay? Waa la baasay markaa Xasan. Ciyaartu waxay noqotay weerar aan ku weeraro. Faaruq badan ayaa ka jira marka laga qaabkay u ciyaarayaan, firaaq badan ayaa ka jira markaa. Waa la baasay, waa ka garabkay taallaa marka Koonfur Galbeed.
Horreeyay lama dhigin. Jubbaland ayaa goolkeeda ugu horreeya markaa ciyaaraysa. Ababaay, laakiin waa laga diiday, aysan noqon. Waa la madaxiyey marka, waa la baasa markaa weli. Banaadir gool, Koonfur Galbeed waxba. Macalin Gidaamo ayaa markaa ii muuqanaya oo hogaaminaya Koonfur Galbeed. Halo. Banaadir gool, Koonfur Galbeed waxba. 8 daqiiqo. Wow, daqiiqadaha waa ay socdaan, in yar ayaa ka harsan. Koonfur Galbeed baas cajiiba ayaa raadinaya ninka baaso oo u baaso. Waa kan markaan jaanis halis ah, laakiin gool hayay ka raamaa, gool hayay ka raamaa. Banaadir gool, Koonfur Galbeed waxba. Gacantood banaanka markaa looga saaray. Waa kan markaan Koonfur Galbeed, jaanis kaloo halisa, laakiin waa lagu soo saaray. Waxaad naga daawanaysaa Nasir Sports, waxaan ahay Musamil Said. Koonfur Galbeed goolka barbaraha iyo markaa raadinaya. Waqtiga nagu dara waa uu sii dhammaaday. Sheekadu markaa ma sahlana. Ah, laakiin Banaadir gool, Koonfur Galbeed waxba. Banaadir gool, Koonfur Galbeed waxba. Waa la baasay markaa, waa kan Koonfur Galbeed. Baas waa la soo baatay, waa iska dheereeyeen mar kale. Ah, weli waa kan. Soo socda markan. Markan, oh, Finito, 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 Ciyaartii waa ay soo dhammaatay. Koonfur Galbeed iyo Banaadir. Koonfur Galbeed ayaa laga adkaaday gool iyo waxba. Ciyaar 53 daqiiqo, gool uu dhaliyay Khaalid, xidiga lambarka 10aad ee kabtanku ah gobolka Banaadir. Tabintiina tooska halkaana kusoo kee doonaa, asxaabay. La socodkiina aad ugu mahadsantihiin. Nasta Sport siye jawaabka toddobaad tan iyo tobantan lacayna tan iyo berito nabadino.